Dadka deegaanka Taleex iyo guddiga ka hortaga xanuunka shuban biyoodka ayaa waxa ay sameeyeen ololo looga hortagayo xanuunka shuban biyoodka, sida warkan inoogu soo diray Maxamuud Aadan Askar.
Guddida gurmadka shuban biyoodka gobolka Xaysimo ayaa magaalooyinka Taleex iyo Xalin ka bilaabay olole nadaafadeed, taas oo dadka deegaankaasi looga wacyigelinayay ahmiyadda nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Taleex. Xaafadaha magaalooyinka Taleex iyo Xalin ayaa laga sameeyey olole lagu gurayo qashinka, islamarkaasina lagu gubayo goobo ka fog magaalada. Kulan wacyigelina ayaa loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha magaalooyinka Taleex iyo Xalin, iyadoo geesta kalena looga hadlayey baahiyaha ka jira deegaanka guud ahaanba gobolka Xaysimo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hawshani waday ayaa ka hadlay qaabka ay uga howlgaleen iyo qorshahooda kale.
Saaka waxaan joognaa magaalada Xalin oo aan u nimi annagoo ah guddida gurmadka dhallinyarada shubanbiyoodka. Waxaanu saaka bilownay olole ballaadhan oo qashin uruurina oo aan magaalada gudaafada qashinka ka ururinayno. Shaqadii waad aragtaana way socotaa. Qashinka waxaanu rabnaa inaan magaalada ka nadiifino. Dadku waxa shubanbiyood baa ka jira deegaankan aad u baahsan. Saaka isbitaalkii weynu arkayna waxaa jiifay dad fara badan oo shubanbiyood ku dhacay. Dhibaatada waxaa keenaysa biyaha. Qashinkan wuxuu dul yaallaa toga ay ka cabbaan buu yaallaa, biyaha daadkaa sii mara, qashinkay sii qaadaan. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa intii aanu dadka la tacaali lahayn oon aad iyaga u daweyn lahayn inaanu dawada gelino balbarta ka imaanaysa gudaafadda iyo xanuunka ka imaanayaan. Qashinkaas sidii aan u qaadi lahayn ayaanu saaka si fiican u bilownay.
Dadka caafimaadka sheegta ee meelahan ku abtirsada, sida maamulada, maamul kasta oo ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto sheegta dalkan, wasaaraday leeyihiin caafimaadka. Wasaaradahaas waxay ku xisaabtamaan in ay ama dadka ay kaga qaataan warbixin, inay caafimaadka gaadhsiiyaan, inay dawada gaadhsiiyaan. Waxaanu u sheegaynaa haba yaraatee inaan waxba ka soo gaadhin. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka lugooyada ka daayaan.
Odayaasha deegaanka Taleex iyo Xalin ayaa ka mahad celiyey guddida gurmadka shubanbiyoodka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.
Ee isu xil saaray markii abaarta iyo dhibaatada jirta ee dalkoodii iyo dadkoodii haysata, iyagoo si voluntary ah u shaqaynayo, isu xilqaamay, saakana ka bilaabay iyo ilaa shalay ilaa doraad intii ay yimaadeenba hawshii ay wadeen oo isu soo xilqaameen. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay baanu idin leenahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Dhulka dhibaatada ka jirta oo abaarta oo xanuunada leh oo shubanbiyoodka leh oo biyola'aanta leh ee dhibta ka jirta oo ka socota hadda deegaankan dhammaantii, inkastoo la odhan karo Soomaaliyaba way wada haysaa, waxaanu leenahay laakiin way isdhaantahay. Dadku maamullo iyo hay-ado iyo waxyaalo badan bay ku baxsadeen. Dadkan waxaa la odhan karaa dee Ilaahay unbaa markaan dhulka soo maray sidaanu moodaynay ama sida ayan gurmad u helin, ama de xag Rabbi baa looga gurmado, taana Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay gobolka Xaysimo, lambar 1 waxaa dhacay dalka ka dhacay, sida cid weliba ogtahay, waxaad ogtahay ma kuu sheegaa baa la yidhi, abaaro. Abaarahaas oo dhowr nooc xambaarsan, waxay xambaarsan yihiin baahi dad, dunyadii oo dhammaatay, dadkii oo kala fogaaday, haddii Ilaahay kuu rooyahay xoolihii oo ka dhammaaday, goobo badan oo mataqaanaayey gobolka iyo degmooyinka hareerahooda dadkii oo lagaga tegey, haddii Ilaahay kuro biyihii oo xumaaday, haddii Ilaahay kuro dadkii oo xanuun.